Waxaa lagu leeyahay marka uu joogo Yaman uu toonayo inuu tago Qudus, waxay soconaysay xilligeera subxi un qaduwaha shahr. Dabayshan buu joojinaya iyadoo dhanka u socota buu joogsan koranaya, dhanka u noqo, halkeen kuu qaada, dhanka kale qaad. Waxaa jirta qisada cajiiba, laa nacrif sixataha. Malakulmowdkii baa soo siyaartay isagoo fadhiya kursigii boqortooyada. Malagii baa salaamay oo calaykum asalaam buri. Salaam, maxaa u socotaa buuri. Wuxuu yihi mid meesha fadhiya nafta ka qaadaya, meesha mid kula fadhiya boqorada meesha kursiga agtaada ayaa nafta ka qaadaya, laakiin waxaan ka yaabanahay meeshaan kaga qaadayo meeshu fadhiya isku mid u fajacay malagu, ila wuxuu sitaa leeskii. Ninkii wuxuu ka yidhi markuu baxay malakulmowdkii yaro baxay un buuri, muxuu ahaa ninkani? Dee malakulmowdkii waan buuri. Oo muxuu yidhi? Dee adaa lagu socdaa un buuri, walaalkay un buuri, amar sii un buuri, maaragtay dabeeshiyo hay qaado, hagee tegi? Hindiya hay qaad un buuri. Ninkii Hindiyu tagay, way qaado, Hindiya ku tuurtay dabeeshii. Wuxuu mooday inuu ka baxsado, malagii waa ka baxsatay yidhi, magaran malagii baa soo siyaartay maaragtay haddana mar dambe, war maalintii waad qosashay, maxaa ku qosashay? Waxaan ka yaabanaa buuri Ilaahay ninka waraaqadda wuxuu iga yidhi Hindiya kaga qaad nafta, isaguna wuxuu joogaa buuri Sham, Falastiin buu kula joogaa, waxaan ii qoranaya meeshaan fajacsanaa buuri. Dee waa cajiiba. Wuxuu yidhi buuri, waxa iga yidhi buuri, waan arkay buuri inuu qaad ku yidhi, halkii umbaan kaga soo qaaday nafti ninkii, waan u rabaxay buuri ninkii. Markaa ninka waxaa haystay wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nebi Ayuubna calayhi salaam cudur waxaa ku dhacay ummaddii oo dhan ay kaga tagtay, xataa waxaa ka socotay markii ugu dambaysa maxaa ahayd? Xaaskiisii keligii baa soo hadhay. Nebi Ayuub isagoo halkaa iska fadhiya Ilaahay buu ku ashkatoodo, laba goor buu ayuu ducaystay, labada goorba Ilaahay uu ka xishooday. Wuxuu uhi rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Ilaahu dhibaata ay haleeshee, adiguna waxaa tahay kuwa naxariista ka ugu naxariis badan. Hadda kuma jirto Ilaahu shaafiya, Ilaahu iga qaad, Ilaahu isu waxba ma oran, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Meel kalena wuxuu rabbi inii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab, Ilaah waxa ay taabtay buuri shaytaan oo igu taabtay dhibaataiyo cadaab. Bas labadaa goorba fastajabnaa lahu baa waa loo jawaabay, waa laga dulqaaday. Isagana maxaa laga balaayo, maxaa lagu sameeyey xaggii dhibaatada caafimaadka? Okay, uu sabray, waa mithaal. Kana lacag baa la siiyey, xoolo iyo boqortooyo, uu sabray, uu shukriyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy nabtali adduunka waa inaan u fahanno meel imtixaana. Haddaan joogno waddan islaama waan imtixaamanahay, haddaan joogno waddan islaamka laga badan yahay sida Kanada oo kale waan imtixaamanahay, waan imtixaamanahay. Halkan waxaan ku imtixaamanahay masaajid yar, ya dhulka islaamkana waxaan ku imtixaananahay masaajid badan, laakiin dadka ku tukada yar yihiin. Nin baa meel dhowtay la kulmay, wuxuu yihi war Sheekh, haa, anu salaadda waxaan ku bilaabay dhulkan, maxaa dhacay? Maba tukaninba, dadka tukanin markii xagga markaa imid ma war milow gaalnimo ku dhimatay, miskiidka orod ku galay. Waad nabtaliihi baad fahantahay. Midda labaad wuxuu yihi qur'aanka maan dhigan jirin buuri, mana dhigan, iminka umaa bilaabay buuri. Sheekh umaan u tagay buuri, Sheekh Mahad umaan u tagay, qur'aanka imari uma idhi buuri, anuu iska weyn dhadhadhadhadha afka bax kac nuun nuun waan dhamay, alxamdulilah. Haa, marka eeg waxba u tartay meeshani, imtixaankii buu fahmay. In badan. Mid kale wuxuu iga yidhi waa ribadan laga cabsoonaya dhulkii waan guraynuna buuri, baanka baan ka qaadano kol baaqlo baan dhisayna buuri, xaggan un baan imano, war xaaraan waa xaaraan, dadkii baanka ma anu ma qaataan deer hee waaba baraarugay buu ku yidhi, ilaa wixii aqal aan dhisoo dhan khatar buu haba. Balbe nabtaliihi, soo nabtaliihi maha meeshani imtixaanka nabtaliihi. Ilahay muxuu yidhi? Nabtaliihi. Okay, waan soo soconaynaa. Ta labaad waa ta saddexaad ku jirta. Wuxuu yidhi Ilaahay waa inuu ku siiyo hubkii, de hubkii waa inuu ku siiyo imtixaankaad kaga bixi lahayd. Fajacalnaahu waxaan ka dhignay buu yihi samiican basiiran, samci waxaan u yeelnay iyo basar. Culummadu waxay dhahdaan Qur'aanka kariimka haddaad akhridiin laba aayadood un marka laga reebo inta kaleetoo dhan maxaa horeeya? Samciga iyo basarka? Samciga horeeya. Muxuu ka horeeyaa basarka? Limaada? Muxuu Ilaahay ugu horreysiyaa samciga basarka? Saddex arrimood daraaddeed wey. Horta kow, adduunka waxa macluumaad la qaato, macluumaad mataqan information, ma dhegtaa qaata mise indhaha qaata? Inta badan yani dhegtaa ka macluumaad badan.
Waa kow. Maaha bini aadamka o dhan akhrista xitaa marka waxaa akhrinaysid waa wax dee maaragtay ka mida waxyaaladii la maqlay unbaa lagu qoray buug. Labo, arrinta labaad muhimka ni sheegaya, marka la abuurayo qofka bini aadamka usbuuca 27aad, usbuuc loo xisaabiya, usbuuca 27 markuu ilmuhu socdo iyo dhaguhu shaqadii bilaabaan, calooshii hooyadii ku dhex bilaabaan, dhaqadii iyaa bilaabay shaqada horta, dhigtaa bilowday. Indhuhuna waktigaa unbay furmaanay bilaabaane, laakiin ilmaha yari boqolkiiba waxa u shaqaysaa 20 ilaa uu xitaa dhalanay. Markuu dhashay ilmaha soo baxo, haddaa saa ku tirahdid ma dhaqaaqayo, laakiin haddaa saa tirahdid meeshii laga yidhi saa u eegi. Marka ilmuhu waxay dhahdaan iminka culummadu markuu caloosha hooyadii ku jiro waxa uu dhegeysto waa wax muhiima. Saa daraaddeed waa inaa qur-aanka aqal lagu furo marka islaantu uur leedahay. Ragga weli loo sii dhalaya sheegayna ha qur-aanka ilmaha, qur-aanka, xadiiska, diinta, ducooyinka, waxa fiican, sheekooyinka macaan waa inuu maqlo. Oday maalin walba diraraya hadduu maqlo wiilkii lugaha taataagyo ba soo bixi. Waa sida Soomaalida cadhoonay. Haddii laakiin meel lagu degan yahay oo raaxa iyo hadal macaan lagu hadlayo ka soo baxana, isagoo ilmaha raaxadii buu doodooni. Markaa samcigu uu shaqaynayaa, laakiin basarku wuxuu bilaabaa shaqada runta maxaa ma taqaanaa? Markuu ilmuhu 4 jir yahay, 4 sano iyuu basarku kaamil noqonaya. Samciguse mar horeba kaamil buu noqday. Fajacalnaahu, markaa maxaa la horreysiiyey? Samiican basiiran. Waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan adduunka dadka indhaha la iyo dadka dhagaha la ee laakiin inay wax bartaan jeclaada, kuweeba badan? Ma kuwa dhagahala badan oo culmo noqda mise kuwa indhahala? Kuwa indhahala. Kuwa dhagaha markaa qaba ee dhagii u fiican yihiin baa culmo noqda, lianna aqoontii uu maqlayaa, uu dhegeysanaya meesha aqoontii uu gurayaa. Okay, marka taasina waa muhiim jiddan. Marka taasi fajacalnaahu samiican basiira. Ta saddexaad, arrinta afaraad ayad waxa weyn inaa hadaynaahu asabiila. Ilaahay ma oran inaa hadaynaahu subula. Dawyadii waan u kala caddaynay. Maxay ka tahay marka dawga waan u caddaynay? Maxay ka dhigan tahay? Waa hal dow. Halkaa dow waxaa yaalla jaaloonyadii. Jaaloon ma naqaan, macaalimtii jidka. Maxaa la dhigaa? Tilmaamaa la dhigaa. Markuu qofku socdo jidka tilmaamaa la dhigaa. Waxaa lagu leeyahay jidka markaa socotid 40 ku soco, haddaa 60 ku socotid wixii kugu dhaca ayaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula. Marka maclamka waa lagu sheegay, waxaa la jidkanaa socotid iminka haa waxaa kugu sugaya hee masas iyo biyo iyo dhibaato. Jidkaas halkaabay fadhiyaan, halkaabay yaalaan, ibliis baa fadhiya, salaad la-aan baa jirta, soon la-aan baa jirta. Dariiqa wixii yeelan wucuuratu dariiq, dhibaatada dariiq o dhan waa naloo sheegay. Jannada dariiqeygii waa inaa hadaynaahu sabiil. Jidka oo dhan wixii mari halkaa waxaa jira qulul, halkaa baabuurku hore buu uga weecanayaa. Qur-aanku waa sidaa, jidka lagu maro dhan baa naloo sheegay. Marka Ilaahay wuxuu isduldhigay inuu jidka inoo caddeeyo. Waa tii afaraad. Ta shanaad oo ku jirta maxay? Natiijadii maxaa dhalanay markaa? Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Lakin haggaa waa cajiib. Imaa shaakiran waa ismu faacil, kafuurkuna waa ismu facuul, waa siiqatu facuul. Haddaan ku idhaahdo ya ninkani aadani waa naakix, naakix maxay ka tahay? Waa nin uu guursaday, naakix uu guursaday, saxaas male, uu guursaday, naakix uu meersaday, naakix weyn gabadh buu leeyahay. Haddaan ku idhahdo waa nukuuxna, waa nin guur badan weeye, facuulkii weeyaanoo waxay ka dhigan tahay markuu caawa mid doono beri way furan tahay taasi, tu kaluu sii arkayaaba. Ya soo meelahaas kama joogaan qaar caynkaas dhagtown hayoon nukuux. Ha nabigeena sala allahu calayhi wasalam, maya, Xasan iyo Xuseen baa saha. Xasan yaa Cali baa lagu yihi, Cali ow, marka la tashaday dhahdo ilan dadku way jeclaayeen nebiga ahlulbeytka la dee gacaloobaan, xidhiidh la yeeshaan way jeclaayeen. Xasanna wuxuu ahaa nin mitlaaqa, dumarka aad u fura, dadkuna malaha furaa maa furi waayo, kol haddaan gacal noqonin rasuulkii ani maxaa igala socdaa, gabadha iga qabsano. Markaa uga digi jiray Cali, wuxuu oran jiray ninkani waa miswaajun mitlaaq, miswaajun mitlaaq, waa guursada, waa guuri badane, furis badanaha. Markaa nakuuxda uga socda nakuux.
Haddaan ku dhaho hebel waa aakil, uu cunaa, ka dhatay aakil maxay tahay? Uu cunaa. Haddaan dhaho akuulna, laa xawla walaa quwwata. Waa daawan, waad ka yaabaysaa. Wuxuu cunayaa shan nin waxay cunaan buu keligii, waa akuul. Marka aayadda qur'aankii haggan maxay ku imatay? Imaa shaakiran, kii mahadnaqayay maxaa laga dhigay? Caadi Shaakir. Kuwii gaaloobayna maxaa laga dhigay? Kafuur. Limaada? Sababtu waa maxay? Aayad kaloo waxaa jirta shukuurkaba ka dhigtay facuul, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, soo maha? Laakiin haggani waxaa badan kuwa gaaloobaya ka badan kuwa mahadnaqaya wey. Kuwa nicmadda Ilaahay sheegay garanaya waxaa ka badan kuwa aana garanayn. In badan baa odhanaysaa sidii Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. Ya isagoo od garanaysay inuu engegsanaa oo cagaa ku soconayay dhulka oo meelaha waxa laga siinayay bay u gali. Aradeerde masaajidii wax nasiib alano war waa loo shaqaystaa ku oran baasha. War adba daaqadda lagagama siinay, waad garanaysaa saa ahaan jirtee, ka waran waxaan ku keenaad garanayn. Smart baan waa shaqeeyaano. War haddaba u isulomaan waa kufuur, soo ma? Waa kafuur. Ilahi subxana watacaala
Labada aayadooda ka dambaysana marka imaa shaakiran waa imaa kafuuranti bay sii macnaynaysaa mid iyo mideedii.
iyo macninayna Ilaa haddeeto gabagabada qur'aankaba ayaddaba.
Mid iyo mideedii.
Marka imaa shakuuran imaa shaakiran baa yidhi. Okay, dadka shakuurku waxay ka yihiin kuwa kafuurka. Saa buu Ilaahay tanna kafuur uga dhigay, tanna uga dhigay Shaakir. Soomaan garan taasina. Okay, Ilahay markaa muxuu yihi? Wuxuu ka hadlayaa haddaba Ilaahay suuradda aayadda ku xigtaayey natiijadii waa ku soconaa. Maxaa ka dhalan dee Shaakir iyo kafuurkii? Wuxuu soo horreysay qole dambe gaalooday. Inaa anakum actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaaladii, salaasila, silsilado. Silsilado, silsilado soo ma taqaanaan? Ragga la xidho silsiladaa ku xidhay, soo maha? Iminka xataa kuwa lasoo shidaya dariiqa socda silsilada baa lagu xidhaa, maha? Si loo garta meesha socdaa, soo maha? Bini aadamkii baa saa kugu samey. Ilahay maxaad malaya? Ilah silsilad kugu xidhay, Ilah waa nagu xidhay silsilad. Salaasila iyo wa aqlaalan, xadhko amba katiinado, labadaba dhe, xadhko amba katiinado, wa saciiran iyo olol. Saciirku waa olol. Iyaan diyaarin saddex shay wey, silsilado oo Ilaahay kama baxsan karna. Muxuu Ilahay noo silsiladaynayaa? Ya khuduuhu fagulluuhu suma aljaxiima saluuhu suma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Wuu u qalmaa, inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Ilaaha weyna intaa leeg buu kuleeyay ma jire. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinkana cuntadiisa dadka uma doorinayn. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u diyaarnay salaasila iyo aqlaalan iyo saciiran, intaa baan u diyaarno Ilahi taala wataala. Gaalkii wey taasi waa cadaabtii jahannama wixii dhex yaalo dhan. Gaalkii waa lasoo koobay, hadalkiisa laguma dheeran maanta sidii caadiga Ilaahay uu ku dheeran jiray, soo maha? Laakiin suuratu linsaan Ilaahay wuu iska dhaafay, wuxuu doonaya inuu meel kala dhegeeyo. Suuraddan sidaa baa loo akrin jiray maalin kasta oo salaada jumcaha, subax wal oo jumcaha ayuu nebigu ku akrin jiray saxaabada ilaa afkiisa ka xafideen. Sida suuratu Qaaf hakay ka xafideen afka nebiga. Goormuu akrin jiray nebigu khudbadda jumcaha? In badan buu ka akhriyey khudbadda jumcaha suuratu Qaaf, waa la wada xafiday. Tanna waxaa lagu xafiday nebigu salaad wax buu ku tujin jiray maalin walba oo subax la tago wuu tujin jiray. Ina alabraara buu Ilahay daba yidhi, ina alabraara, kuwii samafalayaasha ahaa. Abraarku waa maxay? Waa samafalihii birul waalideynka, soo bari maaha? Waa qofkii u samafalayay Ilaahay, waalidkiisa, diintiisa, dadkiisa, muslimiinta o dhan. Ina alabraara baa dhe, min albiri bay ka imatay. Samafalayaashii yashrabuuna waxay ka cabayaan. Cajiib, jannaday galayaan ba lama oran. Ya ina alabraara yadkhuluuna lama oran. Maxaa la yidhi? Jannadii way galeen dee, shaqaday jannada ka dhex qabsanayeen baa lagu sheegaya. Yashrabuuna waxay cabayaan, hee, min ka'sin bay ka cabayaan. Kas, ka'sigu waa koobka, laakiin waa koobku marka uu faaruq yahay waa koob af carabiga. Marka ay wax ku jiraanna maxay dhahdaa? Waa ka's. Carabtuna waxay ka'siga isticmaalaan markay khamri ku jirto. Khamri markay ku jirto baa dhahdaa kaas. Kaas ya waa faakihadii. Marka waxa weeye khamri baa lagu cabayaa jannada, ya laakiin khamrigaasi la buu leeyahay, laa yusadacuuna canha, madaxana kuma xanuunayo, ya yansifna ma keenayo, qawlna male. Alkool kagaa baa laga soo qadaya kelimada kool.
Waa af carabi kelmadda qowl, waa laa qawlun fi hada. Qawlkii baa kool idho, alkool baa alqawlkii koolna male, ma sakhraamaysid, kaadida lagaama qaadayo, waana khamri macaan ladatan lishaaribiina. Yaa cabaysaa kaas ka'sigaasoo xagee laga keenay? Kaana ahaaday buu ilahi misaajuhaa wax ku darkiisu kaafuuran, geedka kaafuura dhada, geedka kaafuurka dhada ee aan ku maydhno anaku meydka, waa geed khadhaadhde. Laakiin halkan waxaa laga sheekeynaya maaha kaa magaca unbaa kulmaye, waa bayaadka dhalaalka biyuhu marka saa u eegtid khamriga dhalaalka iyo biyaha dhalaalka weeyaan, iftiin cad yihiin. Kaa Ilaahay wuxuu leeyahay misaajkeegu kaafuuran uu yahay. Kaafuurkii baa la sheego, kaafuurkaasi muxuu yahay? Caynan, waa bedel, lianna caynan waa maxay? Waa mansuub, soo ma? Ilaa halkan maxaa ahayd? Kaafuuran oo ah caynan, il weeyaan, waa il. Isha biyuhu ka soo boodaan maxaa dhahdaa? Magac kale leedahay ishaasi waa ilun. Ya ishana waa dhahdaa caynka meesha biyuhu ka soo yara maxaa dhahdaa? Laakiin waxa cajiib waxayaan caynkii buu Ilaahay macno wuxuu ihi yashrabu waxaa ka cabaya bihaa ishaas cibaadullaahi, addoomaha Ilaahay se uga cabayan buu Ilahay ku sheegay. Ceelkaasoo yufajiruunahaa, ya yufajiruunahaa, laba macnaa la saaray. Wuxuu ihi Imaam Qurtubi raximahullah, waxay haystaan buu ihi bud yaro isagoo fadhiya, ilaan daaraa lagu jiraaye, jannaduna dhulkii bay tajrii min taxtiha alanhaar, soo maaha? Ceelkii halkaa biyaha yaalla ama khamri yaalla inuu caba doonaya, ushiisa yar musaa oranaya buu way imanaysaa buuri. Marka dadka wuxuu garan lahaa isagu inuu noo sheego inaa bahal lagu soo qaadayo controley, magar maxaa dhahdaa remote control, waa saas wey, remote control. Isagoo bud buu noogu macneeyey, bud xataa ma haysto, maaragtay, xadiis u sheegay ma haysto. Sidee dadkani biyahani u tagayaan halkaa? Yufajiruunahaa, iyadoo u tagaysa baa ku macneeyey tafjiiran, tagis u tagaysa weyaan. Ambase yufajiruunahaa, tafjiirku waa maxay? Waa qarxin, wixii burqa, waa burqin ay burqinayaan, tafjiiran burqis, way burqimaysaa, ma dhamaanayso. Biyo waad ka cabtay, ma dhamaanayso, way soo noqonaysaa. Khamri waad ka qaatay, waa sideedu, ma naaqusanto. Marka labada macno leedahay, biyo way burqayaan tafjiiran burqin, ambase maxaa yidhi way tagayaan. Isagoo jooga meesha ugu sarreysa un buu leeyahay sida wadullilat maxay ahayd qutuufuha, geedkuu ku imanayaa. Okay, soo saas ma garan. Maxay ku heleen waxa intaa leeg? Waxa intaa leeg ay saa ugu raaxaysanayaan ee ay biyaha ka cabayaan meesha, maaragtay, weliba inoo socota say u cabayaan biyahi, maxay ku heleen? Ilahay wuxu uhi dafaso yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadriga. Nadrigu waa maxay? Ballanta ay naftooda la galaan, ay yidhaahdaan anigu wallaahi hadduu Ilaahay waxaa i siiyo, calaya waxaa igu korkayga yaalla inaan soomayo bil, waa nadri. Amba waxaad ku nadriday, waxaad tihi wallahi hadduu Ilaahay waxaa i siiyo $10,000 baa miskiin hebel siin, hadduu Ilaahay caafimaad saa igu soo dejiyo waxaabaa tiri. Nebigu sal ly slam qofka nadriga badan leh uu yaro canaantay. Nebigu wuxuu yihi waa cibaadada bakhiilka, cibaadada bakhiilka. Limaada? Wax Ilaahay keeni lahaa unbuu sii dedejinaya buri. Caafimaadka waliba ku iman lahaa Ilahay caafimaad ma, laakiin Ilahay baa shardi la galaysaa. Wamaca dalika haddana Ilaahay uu ammaanay kuwaasoo wuxuu ku ammaanay, wuxuu yihi yuufuuna binadri. Walidalika nebigu wuxuu yihi qofka Ilaahay daacaddiisa ku nadriya ha oofiyo, qofka macsiyad ku nadrina inuuna oofin. Wallahi hadduu Ilaahay caafimaad lama hadlayo wadaadkeenu baatay, lama hadlayo mana salaamayo. Maxaa oran dhowta? War waan dhaartay daba dhama, war anigu waan dhaartay inaan la hadal, dee dhaartay ka soonoo iskala hadal. Ha yuufuuna binadri kuma jirtaasi, macsiyadu kuma jirto. Amba waxaa tiri wallaahi hadduu Ilaahay waxaa i siiyo qorod khamra ila cabi doonaa, la macsi kuma jirto. Yuufuuna binadri, nadrigu waa daacadda Ilaahay. Okay, ta koobaadi waa taa. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana ahaatay sharuhu sharkeegu mustatiiran, tu meel kastiba gaadhay. Istataara alkhabaru, khabarkiibaa meel kasti gaadhay. Maalintaa sharka dhacayay adduunka, xayawaan iyo bini aadan iyo maxaanku idhahdaa dhul iyo kown, sharkeegu uu gaadhaya. Maalinkaa bay ka cabsoonayaan, cabsi ay ka qabaan iyay Ilaahay cabsiday ka qabayeen baa keentay inuu Ilaahay ugu oofiyey jannadaas.
Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wayuطcimuuna, waxay cuntaysiinayaan, raashiminayaan, alطacaama, raashinka. Allahu akbar, allahu akbar. Okay, aayadahan ma ku gabagabayna insha Allah. Wayuطcimuuna, waxay raashiminayaan, alطacaama, cuntay bixinayaan, raashin bay bixinayaan. Raashinku marka waxay leedahay badbaadina aakhira ku jirtaa in dadka la raashimiyo, laakiin aayadda maxaa laga daba keenay? Waxay raashiminayaan calaa xubbihi, iyakoo jecel raashinka. Raashinka inay maad bixisaa may oo bixinayaan. Maxaa ugu fiican cibaadada sadaqada? Ta aad bakhiilka ku tahay iid bixisid, taabaa ugu fiican. Marka calaa xubbihi macnaha waa la saaray. Laba waxaa la saaray calaa xubbihi, jacayl ilaaha ay jecel yihiin. Wayudcimuuna acaama, waxay u bixinayaan, maxay u bixinayaan? Calaa xubbihi. Waa laba. Saddex ti waxaana bay jecel yihiin. Ta labaad ilaahay bay jecel yihiin. Ta saddexaad wayudcimuuna acaama calaa xubbihi, waxay jecel yihiin qofka miskiinka ay cuntada siinayaan, jacayl ay u hayaan bay siinayaan. Marka inta waa la saaray. Maxay cuntada siinayaan? Miskiinan, qof waxba haysan, wa yatiiman, agoon, wa asiiran, iyo mid xidhan, nin lasoo qafaashoo la haysto. Saddexdaa bay wax siinayaan. Saddexdu waa maxay? Waa waxa maanta loo samaystay ururada bini aadamka waxa dhan soo ma miskiin iyo agoon iyo dadka xidhan ay ka shaqeyso ururka dhahdo xidigta, maxaa dhahdaa, xidigta cas, wa asiiran iyo kuwa xidhan. Kuwa xidhan bay u tagayaan. Waa laba un: qofka xidhan ee muslimkaa inaad lacag bixisid oo soo fidaysid oo soo sidaysid, amba qof muslim bahayn oo xidhan oo waddan islaama ku xidhan oo siisid suu islaamo, amba meel kaleba ku xidhan oo raashin u geysid oo siisid, oo wax wanaagsan buu Ilaahay. Ilaahay markaa wuxuu yihi hadafka u bixinayaan maxay tahay raashinka? Inamaa, in kale maahine, nutcimukum, waxaan inii siinaynaa, liwajhi illaahi, wejiga Ilaahay. Laa nuriidu, nigama rabna, minkum ininka, jazaa'an, abaal, walaa shukuuran, iyo mahadnaq. Bini aadamku markay maanta wax bixinayaan labadaa bay u bixiyaan, waa la yaqaanaa. Ya adduunku maanta wuxuu ka sheekeynayaa Axmed Aabi inuu Abi Axmed inuu helay jaa'isada, maxay dhahdaa, Nobelka. Nebi Maxamed markuu nabadda adduunka ka shaqeynaya majaa'isad baa lagu siiyey? May, laakiin jannada lagu siini doonaa. Marka qofku wuxuu doonaya adduunka inuu magac ku yeesho, jaa'isad buu doonaya, jaa'iso, abaal buu doonaya. Walidaalika buu Ilaahay ku oran doonaa saddexda qof ee qiyaamaha, saddexda qof ee qiyaamaha loogu hor cadaabayo waa saddex qof oo camal khayra qabatay. Waxaa ugu horreeya sheekh caalim ah oo cilmiga diinta dadka baraya. Waxaa lagu oran doonaa waxaa dadka diinta u faafinaysa in lagu idhaahdo waa caalim. Ma la yidhi mise lama oran? Waa la yidhi. Ajarka waad qaadatay, maxaa sugaysaa? Mid kale waxaa odhanayaa lacag baan ku siiyey, waan bixin jiray. Waxaad u bixinaysa inuu idhahdo waa bixiye, waa deeqsan, waa lagu yidhi, jareedka lagu qoray, maxaad doonaysa? Mid kale wuxuu oran doonaa geesi buu ahaa, jihaad baan galay, diintaadaan u dagaalamayay, waxaad u samaysay waxaas oo dhan in lagu idhahdo waa mujaahid, waa la yidhi. Marka maxay saddex maxaa naarta marka la hurinayo iyakaa horta loogu hor hurinaya. Waa saddex dhinoo camalkooga khayr ahayd. Walidaalika buu ilahi inamaa nudcimukum liwajhi laa nuriidu minkum jazaa. Mid kalaa jirta, war qofkan waxaan u qabtay tiro male, ayaana igama oran merci, jazaaka allahu khayr. Oo maxaad ku fali mersigiisa? Jazaaka allah khayr, thank you diisa. Ish turiid min thank you? Xaqo Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay baa marka aad bixisay sadaqad saa u tuurtid eed koofiyadda dhag ku ridid, intay halka ku dhicin waxay ku dhacday ilaah agtiisa.